Boogtiisaa loo taabtaba, Ilaahay baa ku dhaartay, waxa weye dhushuuq ba isku leedahay niyow. Dumarkii haddii la aado waaba ka daran tahay, caadi waa loo kala guuraya. Ilaahay baa ku dhaartay, raggii baa wada boogan iyo dumarkii maxaa moodaan iyo naclad baa dhashaye. Laba nin oo qaniisiina oo waxa weeye naag isku haystan iyo xagee lagu arkin iyo Sharma Boy qasqaskee leeyihin iyo Qaalid Mulla kii raggii qasqaska marsanayay 2 sano kalaab hooskan iyo hal gabar bay isku haysteen ogaadeen iyo naclad baa dhashay. Markaasay meeshan waxay rabaan inay dhahaan laandheeraan nahay saanaana siilka hooyadin wase. Ma noocaas idinka celinaysa niyow? Ma noocaas baa waxa weeye social media rag soo hor fadhiisanaysaa niyow? Ma idinkoo dumar isku haysta oo waxa weeye dumarkii wada guursanaya oo dumarkii iina qancin karin hal nina waxa weeye oo Cumar Maxamuud, Ilaahay baa ku dhaartay, hal dumar ma qancin karaan yow inay isugu tagaan. Fiiri Mudug maxaa ka dhacay niyow? Silka hooyadin wase kalluun waxa weeye reer bariga intay idin keeneen oo waxa weeye dee baarixiya oo baarixiya uraya intay idin keeneen baa waxa weeye gabdhihii yaryaraa 2da sano jiray baa intaas wasaysaan niyow. Siilka hooyadin wase idinkoo dumarkii feel saaraya waxa weeye meeshaas waxa weeye ceebta ka dhacday inta ceeboodoo kale oo waxa weeye meeshaas waxa weeye Mudug ka dhacay oo qarsoon oo si hoose loo qariyey baa ka daraniyow. Xagee lagu arkay waxa weeye wiil hooyadiis waxa weeye feel saaraya niyow? Noocaas baa wada tihiin niyow. Siilka hooyadiin wase meeshii laga taabtabo, meeshii saa idinla fiiriyo wada boog miiran baa tihiin niyow. Cumar Dabaqoyanow, waxa weeye inaa waxa weeye dumarkiiniina Mudug waxa weeye dee rag waxa weeye Habar Gidira baa ku dhalfeeyaniyow idinka ceersaday magaaladiinii. Maxaa idin keenay Nugaalniyow? Siilka hooyadin wase Daaroo Sheekh Maxamuud Saleebaanow waxa weeye ma idinka saaraysaa? Siilka hooyadin wase Maxamuud Saleebaanow, iisoo gurmada, dumarkiigii waa laiska wasayaa, elabooradeedii baa la haystaa. Xagee lagu arkay elaboor dhan magaalo dad ay leeyihiin? Xagee lagu arkay oo waxa weeye la dhahayo shan diyaarad baa soo degtay maantay, kaalay waxa weeye cashuurtii bixi? Xagee lagu arkay? Naclad baa idin dhashaye, noocaas miiran baa tiiniyow. Inaad dumar caysaan, inaad isin caysaan, inaad waxa weye boqor caysaan, ha idinka saarta waa yahay. Naclad baa idin dhashay idinkoo noocaasa boog miirana waxa weeye raggiidii waxa weeye wada ooyaayaniyow. Xagee lagu arkay social mediaha oo waxa weeye qof walba aa aragti Cumar Dabaqoyana rag iyo dumar oo wada ooynayaniyow? Shaksi hal qof ah oo afkiisa ka hadlaya boo waxa weeye baa ka wada ooynaysaa niyow. Ooyaayow, sharaftii baa naga qaadeen, sharaftiinii baa
Iga dur boqor, marka iga dur, iga dur, aan fuule xoogaa reerka, xoogaa aan fuule.
Ogsiinaya aad iyo aad, laakiin waxaa sheegayaa wiilkan baa soo saaranaya hal xadiis yaraa ku darsanaya aad iyo aad waa isaga baxaya, waa insiinaya, igu qaata, igu qaataniyo. Sawirkaasaa soo saaranaya wiilkan waxa weeye niyow. Aawa sawirka? Xageega baxaniyo? Waak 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 ha wiilkan waxa weeye ninka dhexda haysta, dhexda la haystaa niyow. Hadda maxaa dhacday waryaha? 5 bilood baa kasoo wareegatay arooskaagii. Siilka hooyadaa wase waxa weeye sarqaange zero, 5 bilood baa kasoo wareegatay arooskaagii niyow. Anigaba waxay iga dhaadhicinaysaa social media, YouTube iyo TikToka waxay iga dhaadhicinaysaa wiil baan dhalay, wiil baa lai dhalay. Hadda siilka hooyadaa wase hiidkaa wuxuu kugu gaaray, rag badanna waxay kugu dhaheen futadaa lagaa dubeeyaa niyow. Siilka hooyadaa wase ereygaasa intaa ka kululaatay baa wiil waxa weye meelaha kasoo qabsataniyo kasoo kaxaysataniyo. Siilka hooyadaa wase wiil aan meelaha xagee lagu arkaniyow? Ma waxaan ma computer baa? Xagee lagu arkay wiil 5 bilood ku dhalanayniyow? Arooskaagii 5 bilood buu ahaa niyow. Xagee lagu arkay ilmo waxaa la arki jiray 9 bilood ku dhashaniyow, ilmo 5 bilood ku dhalanaya? Siilka hooyadaa wase wacalgiyo wacal ku dhalay isma hubtiniyow, nin raga oo ishuba matihiniyow. Xagee lagu arkay nin waxa weye ilmo kala soo qaadanaya? Warkaalay, warkaale, ma adoo lagu dubeeyo oo waxa weye jaajar dabada ka qaadanaya miyaa dumar qancin karta? Hadda tan kula joogta, Ilaahay baa ku dhaartay, waxa weye niyow ma noolaniyo, waxa weye waa iska ka ag joogtaa ma ahane meelahaasi waxa weeye niyow. Markaa waxa weye adhadhacdid oo waxa weye Daahir Calasow kii caloosha weynaa oo waxa weeye midgaanka ahaa markaa u tagtid oo waxa weye meelaha khamri uu kugu soo siiyo, gabadhaadii baa lagu dabamaraya niyow, lagu wasaya niyow. Siilka hooyadaa wase inayn waxba ma wasi kartid, waxwana waxa weeye wax kama dhali kartid. Maxaa adduunka ka joogtaa niyow? Intaa isqabatid isdaldal niyow. Siilka hooyadaa wase noocaasaa taa niyow. Maxaa kuu soo haray? Waa yahay, maxaa kuu soo haray? Kan baa kuu soo haray niyow. Eegaa eegu dhalay oo waxa weeye kan waaba lagu haystaa caawa, ma aqaani ciidamada Gorgor waa igu haysataaye. Kan bishimihiisa guduudan baa waxa loo soo
Boqor, ii sidaa khadkaasi iiga boodaya, ii sidaa.
Ha haye, siita, siita, ma jiro, siita, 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 ma jiro, siita. Waa sii dhooqaystaan miyaan yow? Waxaan bishimaha guduudan baa kusii dhooqaysanaya ayaroo gacliyo tambeegaaga haagsanaysa aad iyo aad. Waxaan bishimaha guduudan baa waxa la leeyahay waxa weye orod reer soo cay la leeyahay. Siilka hooyadaa was.
Iisoo saar, iisoo saar gabadhii Nigerianta waa kadi. Gabadhii Nigerianta waa kadi, saar.
Kuu saar, kuu saar, kuu saar. Ma kan miyaa sheegaysaa kan mise kanaa sheegaysaa adeer gacliyo? Sii daatee, laakiin dee meegaan kala joogsanaya ma rabay sii daa.
Quruxda badnaa naasaha ii saar. Maya.
Aad iyo aad adeer gacal iyo dhadig dhadig dhalay. Meeyey Cumar Qoyane caawa ma laha horta wax Cumar Qoyane ah oo nuuxnuuxsanaya oo madaxa tima ku leh oo caadi u hadlaya oo neefsanaya. War neefso haddii la dhaho neefsan karaya caawa lama heliyo. Kulli waa qaxeen. Hurrug hadda kool WhatsApp ay wada saaran yihiin. Cismaan baana dhabaya, yaa naga celinaya? Haddii yaa inka celinaya? Ilaahay baa inka celin karaa, yaa inka celin karaa? Adduunkana waana ciilaya, aakhirana adaab baa mutaysanaysaan. Se Ilaahay baa waxaa idin daba dhigay oo daba ordaysaan intaa rabtaa inaad isku dheeririsaan. Wixii isku dheririnta reer boqor waa lagu dhammaadaa. Ka dhawaaqa miidiya oo isdhinac yaaca buu yidhi. Idinkoo saa isku daba ordaya oo hurrug wada leh baa haddeer waxaa dhahaysaan, haddeer Cismaan baana soo fuulay, oogayo ba ayay naga qabta adhararaq ogayey. Haddeed ordo ooya dee ordo. Wuxuu yidhi ka ooya miidiyaha oo isdhinac yaaca buu yidhi. Miidiyaha inta tagtaan, inta TikTok caawa soo furataan, qol kasta ballaaqda Cismaan baana dhibay dhahaya. Waxaa soo haray isimada acaydaan. Caawa waxaan ka xiranaya dhadigii dhadig ku dhalay ee beerka la'aa ee asagu tacbaanka ahaa, dhiigga caadada heli jiray ee beer laawe. Waxaa dhahdeen Cabdilaahi Yuusuf baad ka cararteen. War Cabdilaahi Yuusuf muusan ahayn kii lahaa cadda ma caddee hadalkiisaa cad. Dee haa, hadalkayga cad anu ma garanayo, jiljileec iyo labood baan ahay anugu. Dhadig dhadig dhalay iyo hadalkiisana ma garanayo anugu. Anigu lab baan ahay, labka hadalkiisaan ku hadlaa, labkaan garanaya. Ma garanayo anigu dhadigood iyo in laysku jiljilciyo. Dhiigga caadada buu heli jiray waxa igala hadlaysaan. Kan geesta diiran baa soo haray, isna dhadig dhadig dhalay oo kale weeye. Laba eray haddaa dhahdid caawa intuu cabaado oo WhatsApp tago wuxuu dhahaya ogayo baay waa laysoo dhabay. Nasabiyad ma leh, qof qof celin kara male. Waa reer dhan oo isdaba yaacaya. Boqor, sidii hore ku cel, sidii hore lama arka commentiga.
Okay.
Waa reer dhan oo noocaasa adeer macaane. Marka ka fogaada shooradaha. Qayb aan la taataaban baa jira, dad aan loo dhowaan baa jira, dad aan laiskula hadlin baa jira. Walaahi bilaahi tallaahi intaan caawa waa dhoolatus oo weliba waxbaan weli xeerinayaa oo ma hadlin. Saddex igu wallaahiyood haddii in dambe soo khaldanto oo hadal dambe imaado, waxaa igu wallaahi caadi baan isku qaawinaya, dharkaana dhiganaya. Haddaan dharka soo dhigto soo ordana Cumar Ilay dabadiisa sii muuqata, wallaahi baana waxba kala xishoon, wax walba waa saaraya. Dhiladii hooyadan dhasho wase horey kasii qaada boqor.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga waxa weeye kanaa wasayaan iyo kanaa wasayaan mar waa weyneynayaa sugniyo shaashadaa weyneynayaan iyo kan waxa weeye Mudug wixii joogaa waa la yaqaanaan iyo ninkaa Mudug wixii jooga commentiga bal soo qoran iyo kan waa waxa weeye cunug waxa weeye dabaqoyane ah weyniyo dabaqoyane dabaqoyane dhalay weeye. Ilaahay waa ku dhaartay waxa weeye aroos ha boqor.
Tekonow. Bow, kaamirada sidii kale ka dhig, madaxu kii timaha waaweyn ayuu saar, anaa ku soconaya.
Waa ku ha.
Gaalkacyaan samada geliyey, gaalka hooyadaa siilkeedaa samada gelisay, gaalkacyaan samada geliyuu ku joogaa TikTok. Soo geli gabdhaha make upkooda iyo qasilka sida loo marsado ka sheekeeyaa. Dhiiqa haddii ay Majeerteen leeyihiin ama Maxamuud Salebaan ay dhiiqa leeyihiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anaa runta idiin sheegaya, cid kale maaha.
Kan yaa, kan yaa,
War wixii hadda kii buurnaa muxuu kii hadda dee war maaha waxaan baastarkan dhexda la haysta naga daayay. Kii hadda cunugii futada maya niyahow, kiin muxuu ahaa qofkii hadda? Haa, waa kana, waa kan wuxuu taagan yahay Gaalkacayo.
Aroosyada.
Aroosyada ka niikiya, Gaalkacayaan futada geliya, hooyadaabaa futada gelisa, hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo baastaradii waddanku keentay. Wuxuu taagan yahay ninkan weynaada weynaaday, waa nin weyn oo Cumar Maxamuud ah. Wallaahi runtaa idiin sheegaya, caawa dhan waxaa isu dibdhigayay xaqiiqada jirtaan ka hadlaya. Cismaan Maxamuud soo ma aha beel Majeerteen oo Maxamuud Salebaana anigoo ah baa qiraaya. Dhiiqa kaleeto Majeerteeni ma leh aan reerkaas hayn. Haddaan kuu tiriyo kanka kowdhe miday dhahaya Liibaan oo mataqaanaa intuu dhaho riwaayad baan jilaya, riwaayadda dhexdeeda dhuuso ku jila. Geesdiir oo wiil Afghanistan ku wasay Jarmalka, Ilaahay kuma darnaade ee war 100 xabo jugta culus laftigeeda ku dar. Wiil Daarooda baa intuu mataqaanaa dhibaatada iyo silica ay qabto intuu ka naxay buu yidhi adeer anaa ku guursanaya. Markaasay bilowday inay luuqiya ka wareeg, luuqiya ka wareeg bay bilowday. Hadda farad qaati buu ka taagan yahay iyo inay kusoo afceliso. Yaxbul ku dar, indhoolka ku dar, nacalaa waaridkiin ku yaal wey, nacalad nacalad dhasho waaye adeer. Rag oo mataqaanaa sidii naagii dhexda lagu dhagaayo oo mataqaanaa suuqa lagu laafyoonayo adeer. Ma nin ragaa suuqa lagu laafyoodaa? Ma nin ragaa dhexda lagu dhagaa? Nin raga oo dhexda lagu dhagaayo oo sidii gabar yar mataqaanaa inta dhexda la qabsado futada laga dharbaaxayo, wallaahi nolosheeda ma arkin, waa ii dhiman tahay haddaa iigu horraysaba. Mideeda kale, ninkan gabadha uu qabo mataqaanaa Geesdiir gabadha uu qabo sidee ula joogtaa?
Er maxaa dhacay?
Adeer naga gal diinta hooyaday, maxaa dhacaba garee?
Artig.
Bow galdee muud naga galdee, maxaa qaldan dee? Nuu nagu saarina qofkaas ka qeylinaaya dee.
No, Torres wadaad.
Dhegeyso. Adeer naga gal. War waxaan la yaabanahay qofkan ninkan weyn oo dhexda ninka asaagiisa uu ku dhegan yahay, naagta u dhexdaan la yaaban anugu. Damiir male, sawirkaan ma arkin, bal ugu soo celi caawa in aragto. Hadda waa ogaa leefkaa ciwaan yariisa GB ku daawanaysaa. Wallaahi qalbadaa go'day markay aragtay.
Huq ba u dhimatay, waxay saysaa wiilka yariiska inay daaqadda ka tuurto, wax yar baa uga dhiman.
Ku xadaa, Amar, ku xadaa.
May ka daa.
Waxa adeer, maxaa loo xishoonaya? Anaa dhoo qaybsanaya adeer.
May.
Gabadhaan iyo Sano waxa weeye club waxay joogtaa, ii sheeg, wallaahi bilaahi tallahi, madaxweyne, waxay joogtaa Telegram bay wareegaysaa niyow.
Fiiri.
Waxa
Maya, ukaadi, Telegram wixii ah waa inoo gaar wey.
Qasqaska ah, sii daa, sii daa.
Maya, Telegram wixii ah waa inoo gaar. Sharma qasqas, cunuga yarkaa qasilada marsada oo mataqaanaa walaashii qasweyne bacaha iskeliya duhurkii markay gaarto. Waryaha ninkaas wuxuu caan ku yahay isagoo live saaran, waqtigii timeka marka u gaarto uu bacaha isgelin jiray. Time buu leeyahay, livekii wuu daminayaa, bacdiisi iyo qasilkiisi meel ba u yaalaan, waa u tiirsan yihiin, horuu ka marsanayaa. Taleefonka waa la diminaya, yaan lagu soo wicin buu taleefonka u diminaya. Waa soo wadaa insha Allah sawir caadi qasil ugu marsan yahay oo mataqaanaa abti bahasha iga ballaaridee.
Adeer, wejigii lama arkaya, dhawaad bilaariye.
Wallahi may qofkaa ma rabo wax naga qaadna callaa hooyadii kan naclad baaba nagu socotay intaa ka hadlaynaya.
Madaxa weyn leeyahay.
Okay.
Waxaan intaa ka hadlayna naclad baa igu socoto. Qofkaan iga qaada khaniis weeye kani, waaba khaniis tegey gaalkacyaan samada geliyey kulaa.
Kan naasaha la ka waran.
Waxaa anugu kana caawanaaba guursaday kaas meel.
Laakiin sii daa, sii daa.
Abti aad iyo aad.
Okay, kan
Marka baastarka hadda kan fiiri, qofkan hadda waa nin 40 jira, waa nin weyn mataqaanaa, wuxuu sheegtaa inuu yahay Cumar Maxamuud.